Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankii khawaariijta ahaa ee SNM ee argagixisada ahaa iyo waxay cagaha ku xaadheen, waxay weerareen Hotel Yaasmiin oo ku yaalla magaalada Ceerigaabo. Halkaas ay doonayeen dad shacaba ku laayaan. Muddo dheer ayay xabadda ku socotay, khasaaro badan baa jira, dhimasho iyo dhaawac iyo wax kastaba leh. Dee sidaa loola socdo, xabaddu way bilaabatay, xabaddu way bilaabatay, dagaalkuna wuu socdaa, wuu socdaa. Caawana iyagaa soo weeraray dadka shacabka iyo maatada ahaa. Dee halkaas xaaladii taagan tahay, xabaddiina way socotaa, way socotaa. Hala diyaar garoobo meel kastana dagaalka caawa waa inuu aroortii alsaydi meesha qiiqlaa. Ma aha in lasii eegto waxan iyo daradan iyo lainoo hoosaasiiyo. Xabaddii adeer way socotaa, dagaalkiina wuu socdaa, saa ula soco.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayay dhallinyaro kala duwan oo aqoon-yahano, maaragtay, aqoon-yahano gaara oo xirfado gaara soo bartay iyo ciidan takhasus gaara bartay oo idinkoo kalea ayaa ku soo biirayay oo si joogta ugu soo biirayay. Waxaan leeyahay habsami u socodka dhismaha ciidanka booliiska iyo qaabka hadda uu u socdaay, sidii aan oogu talagalnay iyo qorshihii aan dejinnay sanadka markii muxuu ahaayey bilowgiisii aan dejinnay ayuu ku socdaa. Marka inuu sii socon doonana waa rajaynayaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro ciidankan hadda maanta aan tababarka u xidhayno iyo ciidankii ka horreeyey ee shaqaynayey ee maaragtay qaarkiinna uu qaybta ka ahaa, qaarkiinna uu hadda ku biirayo, shaqada ay qabteen ee ay ka qabteen caasimadda inay tahay shaqo ay u riyaaqeen dadka Soomaaliyeed, ciidanka booliiskuna uu maaragtay runtii waajib gudashadiisii uu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed uu si maara inay si wanaagsan ay ooga shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay saraakiisha hogaaminaysay waad mahadsantihiin. Ciidankan shaqada ay hayaan ay ka hayaan caasimadda, waxaa la dhihi karaa shaqada koowaad ee laga qaban lahaa caasimadda ayay hayaan. Waxaad u diyaarsantihiin oo u tababarantihiin la dagaalanka argagixisada. Macnihii shaqada aad haysaan waa inaad cadowga ka hor tagtaan, laakiin sidaan xogta aan ku hayno ama kormeerada iyo saraakiisha idiin imaanayay riboodka laydinka soo gudbinayay inay tahay shaqadii aad ku shaqaynayseen oo la idiin kordhiyay inay tahay. Waana ku bogaadinaynaa runtii macallimiinta, laakiin shaqada aad ka haysaan magaalada ee la idiin tababaray ee la idinku talagalay waa ka hortagga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool caasimadda. Ciidankii caasimadda ayaa tihiin. Inaad cadowga ka hor tagtaan ood u gabataan oo jidka uu marayo iyo kuu ku dhuumanaya aad ooga hormartaan oo intaad u istaagtaan aad baadhaan ood qabataan, xirfadiinnu ama waajibaadkiina koowaad kaas wey. Inaad ku dabaqdaan aqoonta iyo xirfadda la idin siiyey ee aad barateen ood maanta aad ku qalin jabinaysaan, markaad tagtaan goobihii shaqada inayna idinka dhumin ood ku celcelisaan, ku baraatig garaysaan, aad qabataan cadowga dhuumaalaysanaya. Waxaan ognahay maalin kasta shaqada aad qabanaysaan boqolaal ama tobannaan ka mida cadowga ku dhuumaalaysanaya caasimadda inay idinka cararaan, oo markii aad ooga hormartaan checkpoint aad u dhigtaan ama goob uu mari lahaa aad oga hormartaan, muuqaalkiina markuu arkay inuu sii cararayo oo meelo kale uu raadsanayo. Waxaan rabnaa meel kasta uu marayo iyo luuq kasta oo uu ka baxayo cadowga inaad ooga horeysaan ood qabataan intuusan maaragtay dhibaato u geysan, uusan dadkeena dhibaato u geysan, inaad qabataan. Kuwo badan oo aad soo qabateen ood ku guulaysateenna waxaa la horgeeyey maaragtay sharciga oo meelihii ku ay xaqa u lahaayeen baa la geeyey. Kuwo badan oo kalena way dhuumanayaan oo way idinka dhuumanayaan oo idinka baxsanayaan.
Marka inaad maaragtay xoogga aad leedihiin iyo xirfadda aad leedihiin aada laban laabtaan, oo runtii waa laga dareemay shaqada aad ka haysaan caasimadee intanna markay ku biirtay ciidankii shaqaynaya in la dhaho oo cadowga dhaho goob walba oon mari lahayn waxaa taagan nimankii baa taagan, meelaan marna maba helaynaba, kadibna bannaanka aan kaga daba tagno. Taas waa midda aynu ku badbaadin karna dadkeenna, inaynu maaragtay xoogga iyo xeeladda aynu leenahay iyo xirfaddii aan barannay inaynu kaga hortagno cadowgaas. Saraakiisha iyo macallimiinta tababarka idinsoo siiyeyna way maaragtay dhiirigelin bay u tahay inaad shaqo fiican qabataan. Dowladdii Maraykanka ee na caawisay ee kharashka idinku bixisayna shaqo fiican inay qabatay, ciidankii iyo saraakiishii ay tababareenna inay maaragtay wixii loo tababaray si fiican ay waajibkeeda ay u gudanayaan ayay aaminayaan, oo ayagana kalsooni bay helayaan. Ciidanka booliiskuna wuxuu aaminsan yahay oo aaminayaa inaan ciidan fiican oo ka hortegi kara cadowga inaan leenahay oo aan haysanno ay shaqada ku jiraan. Marka inaad shaqadii laba laabtaan oo aad maaragtay dhiig cusub aad kula biirtaan maaragtay ciidanka shaqada ku jiray oo wax badan aad ka beddeshaan caasimadda haddii Alla.
Ee ka soo qayb gashay xafladda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ardaydan dhallinyarada ah ee quruxda badan ee maanta jooga xaflad aan isdhihi karo waa xafladdii aan ka qayb galo tii ugu qaalisanayd, xaflad lagu dhammeeyey qur-aanka oo ay xufaadda yaryar ee intaa laaleega ay ku dhammaysay. Waxaan umayaa wax loo dhigaa qiimaheeda maanta inaysan jirin ama xaflad ka qiimo badan. Marka waa u hambalyaynayaa ardayda yaryar. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa markaska Xasan Al-Basri ee soo saaray xufaaddaas oo aan ahayn kuwii ugu horreeyey, noqonna doonin insha Allah kuwii u dambeeyey. Waxay muujinaysaa qaybta uu kaga jiro koruqaadista waxbarashada tayada iyo sidoo kale barbaarinta ilmaha oo ah meesha ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka soo dhisanto, in ay la soo saaro dhallinyaro yaryar oo waxweeye qur-aanka iyo diinta markaas ku hubaysan. Marka xigta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo waalidiintii. Dabcan dhallinyaradaa yaryari qur-aanka halkaana kamay gaadheen mana dhammayn kareen. Dadaal kasta oo ay bixiyaan maamulka iyo iskuulkuna ma midho dhaleen haddii aysan jirin waalidiin arrintaa ka dambaysa oo daba taagan oo waxaweeye markaasi qayb weyn ka ahayd soo saaristaas. Marka waalidiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay waa dadaalkiinni idinkana maanta wuu muuqday iyo midhihiinnii. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii wadi doontaan haddii Ilaaha idmo. Intaa kadib magacii jaamacadda Alfa waxaa ku hadlay dhiinka shareecada oo halkan ka hadlay. Marka anigu in yar un oo xagga waxbarashada ah uun baan rabaa insha Allah inaan laba saddex kelmadood aan ka idhaahdo. Marka koowaad, muhiimadda ugu weyni waxa weeye in la helo waxbarasho tayo leh. Dhallinyarada yaryar markaa waxaan u sheegayaa, qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa ama qof ku noqdaa waxa weeye waa waxbarashada, oo ama diiniga ha noqoto oo aas-aas u ah ama maadiga ha noqote. Weliba qofka marka hore diiniga barta oo qur-aanka xifdiya waxa weeye waa uu ka fiican yahay mar kasta qofka aan isagu markii hore ku soo barbaarin diinta, ku soo barbaarin ama aan qur-aanka soo xifdiyin, haddii ay noqoto xagga maskax furaanta iyo haddii ay noqoto xagga fahamka iyo xifdiga intaba. Marka waxaa laydinka doonayaa, meel fiican baad maanta maraysaane, in aydan qur-aankii haddii aad dhammayseen macnaheedu ma aha inaad qur-aankii halkaa lagaga tago, laakiin wax walba idiin sii fududayn doona.